Waxaa maanta si rasmiya loo kala diray gaadiidka iyo howlwadeenada ka howlgeli doona guud ahaan gobolka Saaxil ee qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Munaasabada kala dirista gaadiidka iyo howlwadeenadani iyagu u diyaarkaa inay qaybiyaan kaadhadhka codbixinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona halkaasi fariimo dardaarana oo ku wajahan sidii ay shaqadani u gudan lahaayeen, bulshadana ugu dabacsanaan lahaayeen, si agar la-aanana ay ugu shaqayn lahaayeen halkaasi uga jeediyey howlwadeenada kala duwan ee iyagu ka qayb qaadanaya qaybinta kaadhadhka codbixinta.
Waxaanu ku faraxsannahay saaka in la kala dirayo dhammaan sanaaduuqdii, iyadoo ay ku beegan tahay beri subax inay bilaabanto kaadh qaybintii, kana bilaabato saddex gobol. Annagu gaar ahaan waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil. Dhammaan goobaha gobolka Saaxil uu ka koobay oo dhan way ka bilaabmaysaa subaxa. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada inay qaataan kaadharka. Muddada ay socon doontaana waa 3 cisho. Qofkii saddexdaa cisho soo haleeli waayaa waxaa la siin doonaa 7 cisho oo laba degmo keliya, degmada Sheekh iyo degmada Berbera, labadaa degmay ka socon doontaa hadduu Alla idmo 7 cisho dambe. Laakiin saddexdan cisho qof waliba jaanis ma garanaysaa wuu helay inuu dhammaan goobtu ka qaatay uu ka qaato kaadharka. Waxaan halkan uga baaqayaa bulshaweynta in qof waliba kaarkiisa soo doonto. Dhallinyarada aqoon-yahanaha ee jaamacadahana waxaan uga baaqayaa inaanay siin qofaan kaarkaa lahayn, inaanu qaadan. Markuu qofkii kaarka lahaa u yimaado uun inay siiyaan, haddaanu u iman inay hayaan sidii lagu soo tababaray.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, caasimadda Berbera, magaalo madaxda gobolka Saaxil. Waxaa farxad weyni ah inay bilaabatay hawshii qaybinta kaadhadhku oo maanta loo kala wada diray gobolka Saaxil dhammaan goobihii doorashooyinka hore loogu talagalo loo kala diray, iyadoo laba degmaa, Sheekh iyo Berbera, oo ay maanta dhammaystireen komishanka qaranku halkan la jooga. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ku boorinayaa shacabka meel kastoy joogaan, gaar ahaan musharaxiinta ugu jira dadaalka golaha deegaanka iyo wakiilada, inay iska sharaxaan, inay dadkoodii goobihii markii hore ay keeneen sidii u keeneen, dadaalkii hore muujiyeen, ku soo gureen dadka keenaan, inaanay ka cajisin, iyadoo goobaha dhammaan heegan ay ugu yihiin komishanadii degmooyinka iyo goobaha ee qaranku u soo xulay ee markii horena saddexda xisbi iyo komishanka qarankuba ay wada ansixiyeen, inagoo axsaabta hortayada keeneen oo kolkay kalsooni nooga helanna ay magacaabeen.
Waxa maanta Ilaahay mahaddiisa ah in ay noo suurto gashay in dhammaan 90kii goobood ee gobolka Saaxil aynu u kala dirno shaqaalihii iyo ciidankii iyo baabuurtii qaadayey kaararhkii codbixinta oo la gaadhsiin doono goobihii dadku iska diiwaangeliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-ka, 2021-ka, iyo kaararhkii ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka. Kaararhkaas oo dhan ayaa la qaybin doonaa oo laga qaybin doonaa 90 goobood oo gobolka Saaxil ah, labada degme ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh, muddo 3 cishaa oo bilaabmaysa berri Khamiis 11-ka March, waxayna dhammaan doontaa Sabti 13-ka March haddii la haydhaa. Marka ay 90-kaa goobood saddexdaa cisho ay ka soo idlaato kaadh qaybintu, kaadhka la qaadan waayo ee goobaha ku soo hadha waxaa la isugu keeni doonaa degmooyinka ay hoos imanayaan goobahaasi.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.